Rabadaan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Rabadaanta oo ay taabagelisay shirkadda korontada ee Teg. Barnaamijkan waxa uu maantana idinkaga imanaya bartamaha magaalada Hargeysa. Qofkii garta sida uu xeerku barnaamijku yahay su'aasha waxa uu heli doonaa hadiyad ay ugu tala gashay shirkadda Teg. Waxaanu barnaamijku maanta idinkaga imanaya bartamaha magaalada Hargeysa, annaga oo su'aalo kala duwan oo dhanka aqoon kororsiga ah weydiin doonaa dadweynaha magaalada Hargeysa. Wahagaag walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa adigoo magacaaga ku bilaabay, ku soo dhawo barnaamijka su'aalaha Rabadaanta.
Magacayga waa ii Diiriye Yaasiin, waxaanan ka jawaabi doonaa wixii Ilaahay garasiiyo.
Wahagaag, soo dhow.
Soo waa dhawey.
Waxaad sheegtaa kumuu ahaa abwaankii lahaa meeriska gabaygan ah: nin anbaday halkuu aaday way ula eekoonayd.
Nin aan baday
Halkuu aaday way ula eekoonayd.
Waa Dhuux.
Haddii aad garato su'aashan waxaad leedahay hadiyad. Barnaamijkuna waa hal su'aal iyo hal hadiyad.
Waa Cali Dhuux Aadan.
Mar kale ku noqo.
Maqamaan Bulxan baa talo maqamaan nin yar mayne qamaan.
Hagaag, waad mahadsantay, maad garan. Wahagaag walaal, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Rabadaanta oo ay taabagelisay shirkadda Tech, waana hal su'aal iyo hal hadiyad. Haddii aad garato su'aashan waxaad leedahay hadiyad ay shirkaddaasi kuugu tala gashay. Marka hore soo dhawow, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Xamed Ibraahim Maxamed. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya su-aashana, waan ka jawaabaya insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Wahagaag Maxamed, waxay su'aashani ku odhanaysaa kumuu ahaa abwaankii lahaa meeriskan gabayga ah: nin anbaday halku aaday way ula ekoonayd.
Nin aan baday halkuu aaday way ula ekoonayd. Waa Cali Dhuux Aadan ma aha?
Halku aaday way ula ekoonayd. Haddii aad garato su'aashan waxaad leedahay hadiyad.
Waa awaanadii hore, qarniyadii hore, maxaan garanaa ku celiya haddana. Qamaan Bulxan.
Wagaag, waad mahadsantay, maad garan. Walaal, waan ku soo dhaweynayaa marka hore ee ku soo dhawo barnaamijka su'aalaha Rabadaanta. Waa hal su'aal iyo hal hadiyad. Haddii aad garato hadiyad baad leedahay, waxaana taabagelisay shirkadda korontada ee Tech. Magacaaga marka hore ku bilow.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdiwahaab Maxamed, Cabdiwahaab Maxamed Heybe.
Cabdiwahaab, waxaad sheegtaa in afar magac oo ay qorraxdu leedahay.
Afar magac oo qoraxdu leedahay waxaa la dhahaa gabal, cadceed, waxaa kaloo la dhahaa, labadaas waan garanayaa.
Mar kale.
Ay.
Waad mahadsantay Cabdiwahaab, maad garan.
Lee faa'iidey, khalaas, waa faa'iidey.
Soo dhaweynayaa walaal, marka hore ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Rabadaanta. Waa hal su'aal iyo hal hadiyad. Haddii aad garato hadiyad baad leedahay. Waxaad sheegtaa afar magac oo ay cadceeddu leedahay.
Walaal, waan ku dhawahay Khaalif Fadhaadhi. Afartaa magac haddaan sheego waxa weeyaan qorax, cadceed iyo maxaa ahayde, qorax iyo cadceed. Mise waa magacyo kale, mise kuwan sheegay malaa mahaba, waa qaar kale ma gaar oo loo yaqaan miya?
Haddii aad garato su'aashan hadiyad baad leedahay.
Waay wallahi, cadceed iyo qorax ifisade maxaa?
Magacaaga sheeg.
Axmed Musala.
Axmed, waad mahadsantay, maad garan.
Waay walaal, aad baa mahadsanta.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha Rabadaanta oo aynu ugu talagalnay dadweynaha magaalada Hargeysa inaynu su'aalo aqoon kororsiga kula wadaagno, ciddii garatana aynu siino hadiyad ay ugu tala gashay shirkadda korontada ee Teg. Marka hore walaal, magacaaga adigoo ku bilaabaya, soo dhow.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Cabdilaahi.
Waa hagaag, su'aashani waxay ku odhanaysaa xilli maa la furay kanaalka Suweys?
Kanaalka Suweys waxaa la furay baan u malaynayaa 1958-kii.
Xilli maa la furay kanaalka Suweys? Mar kale ku noqo.
Haddaan mar kale isku dayo jawaabta, waxaan filayaa in la furay 1858-kii.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay, maad garan.
Aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag, magacaaga adigoo ku bilaabaya kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha. Wiil aad u da'yar baad tahay, marka hore bal magacaa.
Cabdiraxmaan baa la yidhaa magacaygu, waan ku dhowey barnaamijka su'aalaha KF Media ay leedahay.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Halkan waxaanu ku weydiin doonaa su'aal, haddii aad garato hadiyad baad leedahay. Waana Rabadaan, Rabadaan Karim baan ku leenahay. Sheeg gobolka laga ciyaaro ciyaarta loo yaqaano botorka.
Botolka weligii maan maqal be.
Waa ciyaar dhaqameed.
Awdal, Awdal.
Sheeg ciyaarta gobolka laga ciyaaro ciyaarta loo yaqaano botorka, waa ciyaar dhaqameed.
Hawd ba, Hawd ama Awdal, Hawd, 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 waa Hawd.
Ma hubtaa?
Waa hubaa.
Waad mahadsan tahay, maad garan. Waa hagaag daawadayaal, weli bartamaha magaalada Hargeysa ayuu barnaamijku idinkaga imanaya, waana barnaamijkii su'aalaha Rabadaanta oo ah hal su'aal iyo hal hadiyad. Magacaaga marka hore ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka KF Media TV iyo weliba oo ay taabagelisay shirkadda korontada ee Tech, adigoo halkan hadiyad kala tegi doona haddii aad su'aashan garato. Magacaaga?
Waan ku dhawaay barnaamijka, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Muuse.
Waa hagaag Maxamed Maxamuud Muuse, waxaad sheegtaa xillima ayaa la bilaabay tartanka koobka kubadda cagta ee qaramada Afrika?
Koobka kubadda, maxaa tiri, kubadda cagta ee qaramada Afrika soo maha? Waxaa la sameeyey 1963-kii meelahaas qiyaaska, 63-kii aduu 1948-kii.
Waa hagaag, waad mahadsantahay, maad garan.
Okay, adaa mudan.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga adigoo ku bilaabaya kusoo dhawoa barnaamijka su'aalaha. Haddii aad garato su'aashan waxaad leedahay hal hadiyad oo ay kugu tala gashay shirkadda Tech ee korontada. Waa hal su'aal iyo hal hadiyad. Soo dhow marka hore.
Waan dhowey saaxib.
Magacaa?
Jamaal Cabdi.
Waa hagaag Jamaal Cabdi, waxaad sheegtaa gobolka laga ciyaaro ciyaar dhaqameedka loo yaqaano botorka.
Botorka, gobolka laga ciyaaro ciyaar dhaqameedka botorka ma garanayo, haddaan Ceerigaabo ahayn. Waa Ceerigaabo.
Ma hubtaa?
Waan ku hubaa.
Ceerigaabo gobolkee ka tirsantay?
Ceerigaabo waxay ka tirsantay gobolka Togdheer.
Waa hagaag, gobolku waa Sanaag, laakiin magaaladeeda ayaa sheegtay, waana soo dhoweysay, waana magaalo madaxdiisu waxa weeye Sanaag. Gobolku waa Sanaag, magaalo madaxduna waa Ceerigaabo. Marka gobolka laga ciyaaraa waa gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Waa soo dhoweysay, waanan ku siinaynaa abaalmarinta aan ugu talagalnay dadka garta su'aalahan. Waxaana ti qofkii koobaad ee maanta garta su'aalihii aanu dadka weydiinaynay.
Saaxib, waa mahadsantay saaxib Khaalid Fodhaadhi.
Waan ku soo dhaweynayaa mar kale. Waxaad ku guulaysatay abaalmarintii, su'aashiina waad garatay. Shirkadda Tech ayaa barnaamijkan taabagelisay. Maxaad leedahay mar haddaad guulaysatay?
Aad iyo aad baan barnaamijka usoo dhaweynaya, dadkana ku dhiiradaan leeyihin, shirkadana aad baan ugu mahadnaqaya iyo shaqaalaheeda iyo Khaalid Foodhaadhi.
Waad mahadsantay, annaguna waan kuu hambalyanaynaa, hambalyaan ku leenahay, waad guulaysatay.
Haye saaxib, adaa mahad.
Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga adigoo ku bilaabaya kusoo dhawoa barnaamijka su'aalaha oo hal su'aal iyo hal hadiyada.
Aad iyo aad baan ugu dhaway barnaamijka Khaalid Fodhaadhi, aad iyo aad baad mahadsantahay. Magacaygu Cabdikariin Sacad Maxamed.
Waxaad sheegtaa xillima ayaa la bilaabay koobkii qaramada qaaradda Afrika markii ugu horreysay ee kubadda cagta?
Waxaan u malaynayaa waxaa la bilaabay 1984.
Mar kale ku noqo.
1985 miya?
Haddii aad su'aashan garatid hadiyad baad leedahay kugu tala gashay shirkadda Tech.
1985 inay ahayd ama 1984.
Waad mahadsan tahay, maad garan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, caadi isku daynaya.
Weynayaa marka hore kusoo dhawoa barnaamijka su'aalaha. Waa hal su'aal iyo hal hadiyad. Waxaad sheegtaa dhererka xeebta Somaliland.
Waa garanaya wallaahi.
Iskuulkii hoose dhexe ma ku soo dhigatay badka iyo dhulka xeebta?
Beri horaha iskuulkii yoon dhigtay, laakiin waan iloobay beri horaha. Ya.
Marka waana su'aal juqraafi.
Ibedel su'aasha, ma su'aal kale weydiin.
Waa hal su'aal iyo hal hadiyad. Mar kale isku day, waxaad sheegtaa dherarka xeebta Somaliland.
Garanaya wallaahi.
Waad mahadsan tahay, maad garan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga guda jirnaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta oo aan ugu tala galnay dadweynaha inaanu weydiino su'aalo aqoon kororsiya, isla markaana ciddii garata aanu halkan abaalmarin ku guddoonsiin doono. Walaal, marka hore soo dhow, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed Farxaan Maxamed.
Waxaad sheegtaa laba magac oo xilliyadii hore la odhan jiray magaalada Berbera ee Somaliland.
Magaalada Berbera laba magac magaalada Berbera la odhan jiray. Saaxil. Laba magac ma garanayo su-aashaas.
Mar kale ku noqo, haddii aad garato hadiyad baad leedahay ee shirkadda Tag kugu tala gashay.
Saaxil, Saaxil baan malaynaya.
Waad mahadsantay, maad garan. Walaalo, waan ku soo dhaweynayaa, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha oo ah hal su'aal iyo hal hadiyad.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Nimcaan Cabdi Yuusuf. Aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijkan, adiga iyo barnaamijkan aad baan Khaalidow idin salaamaya walaal.
Waa hagaag, waxaad sheegtaa xilligii la dhisay dayrkii Baarliin.
Deyrka Baarliin, wallaahi waqtigii la dhisay deyrka Baarliin 2006, wallaahi ma sii saxayo. Anigu 2006 baan ku eegaya, 2006.
Mar kale ku noqo, haddii aad garato hadiyad baad leedahay. Waxaad sheegtaa xilligii la dhisay dayrka Baarliin.
Baarliin, wallaahi waxaa Khaalid halka waxaan ku celinayaa deyrka Baarliin, soo maa Baarliin ah. Wallaahi waxaan filayaa ma aad maka aad uma saxayo, 2006 baan ku diinaya.
Waad mahadsantay, maad garan.
Okay.
Maan joojin. Walaal, marka hore waan ku soo dhaweynayaa, adigoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Ramadaanta oo aan ugu talagalnay ciddii garata inaanu hadiyad guddoonsiino.
Waan dhowey, Axmed Maxamed Cusmaan Baleere, magacaygu waa saddex Axmed Maxamed Cusmaan.
Waa hagaag Axmed, soo dhawow. Waxaad sheegtaa afar magac oo loo yaqaano qorraxda.
Afar magac oo qoraxda loo yaqaano: qorax iyo cadceed iyo horta labadaasaan garanaya.
Mar kale ku noqo.
Waxaa weeyaan cadceed iyo qorax iyo maalin iyo dharaar.
Waad mahadsan tahay, maad garan. Waa hagaag, waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga adigoo ku bilaabaya, soo dhowow.
Diiriyo Sulub baa la yidhahaa.
Diiriyo Sulub, waxaan ku weydiinayaa su-aashani waxay odhanaysaa: xillima ayuu dhacay dagaalkii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu Yuhuudda la galay ee Khaybar?
Taa ma garanayo.
Waa su-aal diiniya.
Maga su-aasha ma garanayo.
Isku day.
Ma garanayo.
Haddii aad garato waxaad leedahay hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda.
Ma garanayo taa dee, ma garanayo. Ii bedel, mid kale igu bedel.
Waa hal su'aal iyo hal hadiyad.
Aayatu kale igu bedel, taa ma garanayo.
Xeerka barnaamijkaa sidaa.
Ma garanayo.
Waad mahadsantahay, maad garan.
Waay.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga adigoo bilaabaya, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha.
Walaal, waan ku dhowahay. Cabdibedel Macruf Cali Xasan la yidhaah. Haye, barnaamijka walaal waan ku dhowey.
Su-aashani waxay ku odhanaysaa: xillima ayaa la dhisay dayrkii Baarliin?
Wallaahi su-aasha ma garanaya. May, taariikhda ma garanaya walaal, iga bedel taa.
Haddii aad garato waxaad leedahay hadiyad ay kugu tala gashay shirkadda korontada ee Tag.
Wallaahi horta taa ma garanayo, ise mid kale inaad isku dayaa laga yaabaa.
Waad mahadsantahay, maad garan. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo koobaynaa barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo ah hal hadiyad iyo hal su'aal amaba hal su'aal iyo hal hadiyad oo ay taabagelinaysay shirkadda Telesom, islamarkaana anagoo dadweynaha magaalada Hargeysa weydiinaynay su'aalo aqoon guuda amaba aqoon kororsiya, kuwaasi oo ciddii garata su'aashaasi aanu siinaynay hadiyad ay ugu tala gashay shirkadda korontada ee Tag. Tan iyo barnaamijka kan xiga, sidaas iyo Ramadaan kariim.